Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 bilood oo mushaarkiisa ah ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, xilli mucaaradku ay ka fakarayaan sidii ay dagaal u hurin lahaayeen. Saraakiisha BSF oo jawaab culus soo saartay iyo xiisadii oo kasii dartay. Maxkamad xukun dil ah ku riday Khaliifa Xaftar xilli uu madaxweyne isku sharxayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey aad u noqoto qofka ugu horeeya hele insha Allah. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 bilood oo mushaarkiisa ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, xilla mucaaradku ay ka fakarayaan amaba ay ku foogan yihiin sidii ay dagaal u hurin lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhiiragelinaya in la garab istaago shacabka tabaalaysan ee waxyeeladu ay soo gaartay amaba ay kasoo gaartay abaaraha weli ka taagan dalka ayaa mushaarkiisa madaxweynenimo ee bilaha Nofembar iyo Disembar ugu deeqay walaalaha gurmadka dadkeena Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha dalka ka jira. Madaxweynaha oo bogaadinaya abaabulka xoogan ee golaha xukuumadda ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen abaaruhu ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta walaalaha dhibaataysan, waxauna ka codsaday dhammaan shaqaalaha rayidka iyo kuwa gaarka ahba inay qaataan doorkooda la midka kii ay qaateen golaha xukuumadda 20% ugu jareen mushaarkooda gunnada abaaraha. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa mar walba ku dhawaaqaya hadallo aan u wanaagsanayn shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii dalka ay ugu dhici lahaa hog. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta haysata weli kama aysan hadlin, taasoo caddeyn u ah halka ay ka joogaan soomaalinimada. Dhaqaalaha maanta ku baxaya shirarka lagu burburinaya dalkeen, haddii ay u turayaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxay ku bixin lahaayeen hooyooyinka iyo caruurta oonka ugu le-anaya gobolada dalkeenna, balse lacagta ayaa ah mid lagu dabargoynayo qarannimada, iska daa in wax lagu taree. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in qeybo badan oo dalka ka mida ay ku habsadeen abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba, sababayna xaalada bil-aadanimo oo degdeg ah, isagoo faray dhammaan hay-adaha dowladda in ay si mugle ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin gobollo badan oo dalka ka tirsan. Mucaaradka Muqdisho ayaa ballan qaaday in ay ka hor imaanayaan doorashada hadda dalka ka bilaabatay, iyagoo ku sheegay mid la boobaya, waxayna ku baaqeen in ay dowlad kala dhisayaan, midaas oo dadka qaar siyaasadda ka faallooda tilmaameen in ragga laga dhex hadlayo. Sababtuna waxay ku sheegeen in aysan ilaa hadda waxba iska weydiin xaaladda abaaraha dalka ku dhuftay oo isku si u saameeyey dad iyo duunyaba. Waxaa xusid mudan musharaxiinta mucaaradka in ay shalay dalbanayeen doorasho dadban, maantana ay ka cabanayaan doorashadii ay dalbadeen. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ay la-yihiin qaab ay uga haraan doorashada dalka, sidaasina ay rabaan in ay ku carqaladeeyaan doorashada sida habsamida looga socoto dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay dhibaatada abaaraha ayaa yidhi: "Waqtiga adag waxaayna looga baahan yahay inaynu u midowno sidii aan meel iyo muruqba isugu geyn lahayn gurmadka walaalaha la dhibaataysan gaajada iyo biyo-la-aanta. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu badbaadino ama inaynu badino allibariga iyo roobdoonta, waxaana rajaynayaa in dalka oo idil aanu ku qabanno roobdoon." Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiisha PSF ayaa jawaab culus siiyey madaxweynaha Puntland. Saraakiisha ciidamada PSF ee Puntland oo shiri jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha guud ee ciidamada maamulkaasi, kuwaasoo taliyihii hore saraakiisha PSF ku eedeeyeen in ay diidan yihiin isbedelka lagu sameynayo hogaanka ciidanka. Saraakiisha ayaa maamulka madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo in la kala qoqobo ciidanka, iyagoo ka sheekeeyey shirqoollo ay sheegeen inay ka badbaadeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay soo banneeyeen dhulkii ay buuraleyda ahaa ee difaaca ay uga jireen, kadib markii ay sheegeen hagardaamo ay ka dareemeen dowladda.
Waxaan rabnaa in aan ka jawaabno hadalkii aan munaasabka ahayn ee wasiirka amniga Puntland. Ma caburino dadka, wax ma dilno, amar diidda ma samayno, doorasho shaqo kuma lihin, siyaasadna ma galno. Waxa qalqalka wada waa wasiirka amniga ee annaga ma ahan, ayuu yidhi mid ka mida saraakiisha. Sarkaalka oo sii hadlaya ayaa yidhi: Annagu ma doonayno in ciidamada Puntland layska horkeeno, laakiin waxaa taasi ka shaqaynaya waa dowladda oo meel kasta ciidamo noo dhigtay. Annagu weli tallaabo qaldan ma anan qaadin, mana samaynayno. Shacabka Puntland iyo dowladnimadoodana ma doonayno in intaasoo kale aan u geysano. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa 24-kii bishan si adag uga horyimid xilka qaadistii Maxamuud Cismaan Diyaano, waxayna bilaabeen in ay banneeyaan qaar kamida saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa warbaahinta u mariyey hanjabaad adag hogaanka ciidamada PSF ee ka gadoodsan xilka qaadista agaasimaha, isaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in colaad laga abuuro magaalada Boosaaso. Gallan oo shir jaraa-id ay ku wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada difaaca Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey agaasimihii hore ee PSF ta inaysan qaadin dhalinyaranimo, islamarkaana ay sunno dowladeed tahay xilka qaadista iyo magacaabista. Qodobada kaliyan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamad xukun dil ah ku riday Khaliifa Xaftar xilli uu isu sharaxayo madaxweyne. Maxkamad milatariya oo ku taala magaalada Misriita ee dalka Liibiya ayaa xukun dil ah ku riday Jenaraal Khaliifa Xaftar oo isku sharaxaya inuu noqdo madaxweynaha dalka Liibiya doorashada bisha soo socota dhacaysa. Khaliifa Xaftar ayaa xukunka ay maxkamadu ku riday lagu cabsi qabaa in uu saameeyo amaba saameyn xoogan ku yeesho ololaha doorashada uu wado kuna doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha dalka Liibiya. Maxkamadda xukunka dilka ah ku riday Khaliifa Xaftar ayaa ku eedeysay inuu tacadiyo geystay uuna bixiyey amar ciidamadiisu ku duqeeyeen 2 sano ka hor xarunta ciidanka cirka Liibiya. Warbaahinta dalka Liibiya ayaa baayisay in maxkamadda xukunka dilka ah ku riday Jenaraal Khaliifa Xaftar booliiska ka dalbatay in ay soo xiraan Xaftar oo loo haysto dembiyo dagaal iyo tacadiyo. Jenaraal Xaftar ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Liibiya, waxaana suuragal ah in guddiga doorashooyinku ka saaraan liiska musharaxnimo tartamaya ama musharaxiinta tartamaysa kadib xukunka maxkamadda. Guddiga doorashada Liibiya ayaa horay liiska musharaxiinta uga saaray Sa'iif al Islaam oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya, kaasi oo isna lagu eedeeyey in horey xukun loogu riday, ayna doonayso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waa hagaag saaxiibayaalintaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay caalamka ka dhacaya aad u noqoto qofka ugu horeeya hela insha Allah.